Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada war degdeg oo xasaasi ah. Ciwaankeenu waxaa weeye waa afsaar. Xaajadu Villa Soomaaliya iyo siyaasadda waa afsaar. Ma garanayo goortay xabadda dhici doonta aniga haddaan ahay macallinka lugeeya, laakiin waxaan ognahay inaan waxba la isu reebanaynin. Markaan xisaabtay aada u qadhaadhahay, xilli dambaan soo galay sida aan qiyaasayo, laakiin mar walba markuu warka yimaado annagana fursad aan u helno, Ilaahay amarkiisaan soo galnaa. Hawiye waxay yidhaahdeen Aadan Madoobe kursiga ka deg. Wuxuu yidhi maxaan uga degaa? Mas-uulka labaad ee dalkaan ahay, sababtaan uga degaaya maxay tahay? Haddii xildhibaanadu ay cod ii qaadaan, shaqadayda aan gudan waayo, markaas kadib cod la iga qaado, sidaasaa dowladnimadu ay tahay, sharcigana uu yahay. Laakiin xilka ka deg, Cabduqaadir Nuur Jaamacaan saaranaynaa, af cad bay ku dheheen maanta. Waxaas war ma ahanoo yidhi, kursigaan nooga deg, jaamacaan saaranaynaa. Maxaa ma idinkaa iskale? Aniguma waxaan ahay sheegow maan idinla noqdou yidhi. Horta isoo fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud aniga Xamse waa ka sarreeyaa wuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waan barbar dhacaa, bal waa ka budweynahay. Xasan aan la dooran, anaa lay doortay. Baarlamaanka hadduu isku raaco, cod uu ii qaado, shaqadayda aan gudan waayo, kursiga waa ka degayaa. Dowladnimadana sida ah. Laakiin wood la iima qaadin, baarlaman iima shirin, mooshin inta cod la ii qaaday sanduuq layguma ridin, laakiin mooryaannimo kursigaa nooga deg, iscasil, luuqadee waay? Ma idinka cabsanaya aniga sida ah? Tani waxay ka dambaysay habeen hore haddaad fiirsateen, waxaan idiin sheegay Aadan Madoobe in ciidan la duldhigay 500 oo askari, in Mahad Salaad oo gafuur duuban oo Shabaab ah inuu duldhigay baan idiin sheegay haddaad daawateen arrinta. Marka 48-dii saac ee ugu dambeeyey way soo karkaraysay qaraxyadan Turkisom la qarxinaayo iyo dukaamadan, cabsigelin bay ahayd waxaanoo dhan. Waxaana idinla wadaagay baarlamaanka Soomaaliya in la rabo in la laayo. Sidaadaba kursigan ka degaa layidhi. Marka Aadan Madoobe Hawiyaa dhahaya oo sida ah, maxaan uga degaa? Maya, deg, qofaan saaranaynaa meeshaan. Marka dowladnimadiisa oo annagaa iskale soomaan macnaheeda marka oo maxaan ku degaa? Awood baa ku degaysaa. Us hadalka bannaanka yuusa bixin, buuq lama rabo, idaacad inay maqasho lama rabo, tartiib warqad qor, waa ka degay dheh. Oo ma idinka cabsanayaa buu yidhi. Marka maxay dheer tihiin? Ma kulaal madow ma iga tihiin? Seen uga degaa? Maxay tahay waxaa ku hadlaysaan? Haddaadan ka degin qasabaa ku degaysaa bay dheheen. Waa shuqul isbaara, ma aragtaa? Qayladhaan buu afka ku shubtay. Talow dowlad ma taallee meeshaan sidaanaa taagan buu yidhi. Maqhribkan laba diyuuradood oo ciidamo ah ayaa Baydhabo looga soo raray oo Digil iyo Mirifle ah, dhashiikayaashooda gacanta, beekaamyadooda, basuukayaashooda, waxba aan ka soo tegin. Baydhabo ciidamo waa lasoo xaaqay. Diyaaradihii markay soo dhaqaaqeen waxaa la yidhi ma soo degi karaan magaalada Muqdisho, kama soo degi karaan ciidamada Baydhabo laga keenay. Lafta Gareen ciidan wuu u soo raray, kama soo degi karaan ahaa. Asluub wixii la arkayay oo Digil Mirifle ahaa garoonka isku xaaqeen, way soo degayaan, yaa diidi kara? Diyaaradihii qasab bay kusoo degeen. Ciidamadii Iyagoo hubkooda u dhammaystiran yahay hadda Villa Hargeysay joogaan. Baarlamaanka hadda Digil Mirifle waardiyeynaya guddoomiyaha. Now way ka tagtay AMISOM baana waardiyeysa iyo ciidan qaran iyo sheekadaasi caawa way ka tagtay. Anuu ma garanayo goorta xabadda ay dhici doonto. Marka awood ma leedihin? Haa, soo ridaa la yidhi xabadda. Afsaar waa hadda, waa la yaabaya Xamar caawa. Waa hadda siyaasadda markaan ka hadlayno, ogow. Tabar ma leedihiin? Haa, welcome, xabad soo rida. Baarlamaanka annagaa ah, annagaana kursigeena ilaashanayna haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Not Mirifle keliya, Digil iyo Mirifle oo kaamila usoo gurmaday Aadan Madoobe caawa. Hawiyow, marka awoodiinaa la yidhi, marka haddaad idinku dowladda leedihiin, waxay isku dayeen inay handadaan, kursiga ka deg inay dhahaan si hoose. Yur buu iska yidhi, yur. Haddana markii dambe awood baa ku degaysaa markay dhaheen oo ciidamo ay u soo abaabuleen, ciidamuu dalbaday. Digil iyo Mirifle hal kama soo harin, ciidamada kulli isku dhaf waay. Digil iyo Miriflenima xaniinyaha la fuulay. Diyaaradda Xamar ma ka soo degi kartaa la yidhi. Ciidan Digil iyo Mirifle ma soo degi karo. Kuwii Xamaraaba ku xoomay garoonka. Wallaahi bilahi Xamaraa idinka saaraynaa la yidhi haddaad tihiin Hawiye. Maxaa ka tihiin meeshaan? Xabaddaa afka in laydinka gelinayaa. Ciidamadii Digil iyo Mirifle markii ay soo jeesteen, magaaladii oo dhan Digil iyo Mirifle hubaysan ay noqotay garoonka, diyaaradihii markaasaa qasab lagu soo dejiyey oo Baydhabo ciidan ka soo qaaday. Hadda waxay ku sugan yihiin Villa Hargeysa. Yaan been laguu sheegin, bahasha meel xun bay maraysaa. Ma taqaanaa asluubta Taliye Shub? Ciidamada isagaa qasab ku soo dejiyey diyaaradaha. Ciidamadii asluubta qasab ku soo dejiyey garoonka Muqdisho. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Ma arkayse meesha xaniya taabaday gaadhay. Soomaali Soomaaliha noo dambaysaa la yidhi. Horta meeshaan maxaan ku joognaa, Aadanow? Maxaan ku joognaa? 4.5 soomaan. Haa, okay. Annaga ma Xamsaan nahay, waryaa? Aadan Madoobe wuxuu yidhi, aniga Xamse maa ii malaysaan? Digilay Miriflaan nahay, waryaa. Ma Xamse oo aad dhardharbaaxaysaan, marna madaxtooyada aad ka burinaysaan, marna imaana imaan ahay sheegow oo gurigiisa aad ku weerardheen oo haddana ma arkaysa dil aad ku xukunteen maan ahay buu yidhi. Aniga sow ma ogidiin Xamartaan hadda meesha hadda aan joogo ilaa iyo Kenya inaan daadsanahay? Maxaa idinka qaldan? Laandheeraan ahay yidhi, Digil Miriflaan ahay. Mana ka degaayo, sharci baan kaga degi karaa. Qofkaan rabna aan saaranno, it doesn't work. Anaa meeshaan ka mas-uul ah, kusimaha madaxweynahan ahay, amarkayga qaata, nasta digtoono uu yidhi. Eelaygii wuu kibraye, eelaygii wuu kibraye, dabadan xabadda idinka gelinaya arooriah, iga taga. Ciidankana meesha aad soo tubteenna saacada kadib haddaa qaadi weydaan waan is arkaynaa. Ciidanka intuusan soo degin, ma soo degi kara marka lalahaa, waxaa laga baqaayey ciidankan soo socda, laakiin way soo degeen. Aawe ciidankii marka? Aadan Madoobe ciidankii lagu gooyey oo lagu hareereeyey, lagu cabsi gelinayay, hadda ma joogaa? Girinof iyo dhashiika gacanta laga ganaya iyo baasuuke, baasuuke iyo hal qof waay caawo Villa Hargeysa. Waa firdhinaynaa bay dheheen. Ha dhowdii hana soo hor istaagin adinayo inta lagu soo celiyo. Aadan Madoobow, nimankan annagaa meel saarayne. Ha xabadda xabaday yaqaanaan, xabaddan annagaa afkooda annagaa naqaana, we know their language. Halkaasay noo joogtaa xisaabta, saasay noqotay. Dowladnimadii markii ugu dambeysay mooryaannimay keentay. Mooryaannimo ayay keentay baashii. Haddii loo baahdana gurmad kale uu imaanayaa baa la yidhi. Marka anigu ma garanayo in ay haddana subax salaaxi doonaan, waan dhalannay, walaalaynu nahay inay dhihi doonaan, ay sasabi doonaan Iyo in xabad ay kala hor imaan doonaan Digil iyo Mirifle. Ujeedka marka Aadan Madoobe kursiga waa kaa ridaynaa, deg jaamacaan saaranaynaa ay u leeyihiin ma taqaanaan? Haddaan ku baraa si fudud. Aadan Madoobe marka meesha laga rido, Aadan hadda nimankan isku xisbi maahan. Haddii la yidhahdo xataa xisbiga Sheekh Shariif uu u dhow yahay, laakiin Aadan Madoobe yacni nin awood meesha ku jooga waayo. Marka runta aan u hadalno oo waxna waa diiday, waxna waan yeelay dhihi karaa, inkastoo uu dhuuni beese jecel yahay isaga, laakiin meeshiis checkpoint baa u yaalla, isagaa iswaardiyeeya sida villada qaybaheeda kale. Mahad Salaad ay ugu kaadkaadshaan ma ahan. Maxaa loo bursanaya marka Aadan Madoobe? Laba ujeedo. Kow, baarlamaanka in gacanta lagu dhigo. Labo, in stateka Baydhabo nafsadeedii la qabsado, Lafta Gareen meesha uu ka baxaa. Sabab, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen 8 iyo 9 ay kala yihiin, waa Mirifle isku yihiin. Jaamac iyo Lafta Gareen isku qaanadu waay. Haddii Aadan Madoobe meesha laga qaado oo Jaamac ay isku qaanad yihiin Lafta Gareen, kursiga guddoonka baarlamanka la saaro shaqaalo u ah Hawiyaha, Lafta Gareen isagoon xabad lagu ridin automatic waa inuu baxaa. Marka waa inuu baxaa. Ciyaarta marka ay raadinayaan waa sidaas. For that instance, Aadan Madoobe waa in kursiga lagu hayaa. Maslaxadda stateka iyo maslaxadda baarlamaanka sidaasaa ku jirta. Sidoo kale Aadan Madoobe haddii laga qaado, dee nin ay ku shaqaysanayeen oo filimaan ay iska hayaan ayuunbaa meeshii ay u dhiibteen, tag tag dag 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 dag, buruska ugu dhufanaya. Lacalla haddii labada xisbi ay noo mari weydo, dhankaanaan soo maraynaa. Shabeellada Hoose way ku daysay. Digil Mirifle wax la ma jiraan. Marka Shabeellada Hoose ay ku jirtaa, markaasaa loo soo jeesan doonaa dhaca iyo boobka dadka webiyada degan, marka oo hadda looga baqayo maamulka statekan ka dhisan ilaa iyo hadda. Ha hantidan tirada badan yaa oo macnihi meel loo mara la lacyahay, dukaamadan hadda macnihi beenbeenta lagu qarxinayo, way is og yihiin Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Dadka dhiigooda iyo maalkooda la banaysanaya. Digil Mirifle hadda Xamar hantidan ku leh iyo guryahan iyo daarahan adduunkan leh, yaa jacayl looma qabe ee waa laga baqaya, maamulka looga baqaya. Laakiin maamulka marka qoorta laga jabiyo, marka la dhacayo waa markaasi. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Warkan deg dega ah sidaasaan idinla soo gaarnay. Xabaddu waa afsaar. Inta hadda aan idiin sheegnay, intaasoo idaacadood baa Xamar ka dhisan, ma soo tabiyeen? Maxay u qariyeen? Ciidamada way soo degeen, ma soo degi kartaana la yidhi. Aadan Madoobe waa la handaday. Intaas oo siro ah maxay u qarinayeen nimankan? Jacaylkuuma qabaan, laakiin tabartaada iyo taagtaada ayaad kula joogi kartaa. Laakiin annagu inta karaankeenna u yahay waanu sheegaynaa. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Digil Mirifle ciidamay soo dejiyeen caawa Villa Hargeysa. Aadan Madoobe ciidamadii la duldhigay, ciidamo Digil iyo Mirifluhu ka horgeeyey caawa oo Baydhabo laga soo raray. Marka Baydhabo sababta la rabay in loo burburiyo hadda waad ogtahay. Marka nidaam ka dhisan, you know it. Marka Digil Miriflaha isku duubnaada ama kala taga anuu dhihi maayo. This is the reality. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye.